الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
أشهد أن لا
أشهد أن لا
إله إلا الله
إله إلا الله
وأشهد أن
وأشهد أن
محمدا رسول الله.
محمدا رسول الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 안녕하세요, 다우드킴입니다. 이제 오늘은 너무 좋은 소식이 있어서 이제 여러분들이랑 공유를 좀 하고 싶어서 이제 카메라를 켰습니다. 이제 제가 프로
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah subxana wa tacala idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan Daawud Kim waa walaal islaam ah, dabcanna soo islaamay muddo aanan saa u fogeyn. Intiina taqaana way og tahay, intiinaanan aqoonna dabcan hadda ogaada. Waa nin Kuuriyaan ah, dhalinyaro ah, islaamka muddo baarayay. Dabcan xilliga uu soo islaaman aan video ka sameeyey, maxaa yeele waxaa ii muuqday inuu yahay safiir cusub waddankaasi oo u dhashay, dabcan u soo baxay, safiirkaasoo islaamka u fadhiya meesha. Ogow, islaamka dhib walbuu ku jiro, si walba marka islaamka dhib walba ku jiro, alla waxaan ula jeedaa muslimiinta. Dabcan muslimiinta si walbay u dhiban yihiin, meel walbay joogaan, ha noqoto abaar, fakri, dagaal, colaad, maxay, wax walba ay ku sugan yihiin. Dadkii dabcan nolosha haystay adduunyada khaasatan aan ula jeedaaye, markaasi soo islaamayaan, bal kuwooda ugu caankasanaa oo isagana dabcan ka mid yahay waa Korean. Wuxuu u dhashay waa South Korea, Kuuriyada Koonfureed ee u dhashay. Waa nin in takriiban aan dhihi karo sanado ah ku jiray baaridda islaamka, ku qancay islaamka, intaan dabcan ka ognahaan ka aragnay kana aragno, dabcan soo islaamay. Wuxuu ku dadaalay kuna dadaalayaa inuu waalidiintiisa islaamiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuuna ku jiraa hawshii, wuu wadaa oo maalin walbaba dabcan baarinimadii uu baari noqonayay, soo jiidashadii uu islaamka usoo jiidayay, wixii lamidka u wadaa. Waxa cajiib ah, gabadhan hadda uu soo islaaminayo waxay ahayd saaxiibadiisa ka hor islaamka, wiilayna u dhashay, laakiin islaamka mar alle marka uu qaatay waa tou xoogaa si oga fogaaday. Marka maxaa dhacay? Maasha Allah, waa kaasaa diinta ugu yeeray, ka dhaadhiciyey, fahansiiyey, kadibna waa kaasaa shahaadadii asaga u qabanaya. Asagii soo islaamay bilo ka hor, bilo ayaa mas-uuliyad wuxuu xambaaro qaaday inuu islaamiyo. Ma intaa keliya? Maya. Waxaa cajiib ah, masaajid uu geeyey, sidoo kale meher cusub aa loo soo sameeyey. Mar alle markuu soo islaamiyey, diinta ugu yeeray, dabcan ay qaadatay islaamkii, maalintii ku xigtay maxaa uu sameeyey? Inuu soo waday. Cajiib, cajiib, Allahu akbar. Waa safiir Ilaahay idinkiisa. Aan daawana haddana asagoo dabcan masaajidka keenay si nikaaxi uu dhaco.
In many hadith, لا زواج إلا بولي وصداق وشهادة عدل. The zawaj, the marriage should be with wali. The wali is the representative for the wife. At least two person to attend the marriage, which alhamdulillah we have two friends. And sadaq or mahr, it's a gift or some money you should give for the wife.
Yes.
You have?
Yes, I have.
Okay, so this is one of the conditions for marriage. First, do you agree that your brother will be representative on behalf of you to propose a marriage for Kim? Do you agree?
Yes.
Okay. Please repeat after me to him. زوجتك موكلتي.
زوجتك موكلتي.
على كتاب الله.
على كتاب الله وعلى
سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الصداق المسمى بيننا.
وعلى الصداق المسمى بيننا.
Which means I propose a wife to get married with you on the kitab of Allah Azza wa Jal and the Sunnah of Rasulullah. You should say, "I accept." أنا قبل.
أنا قبل.
I accept. Now, بإذن الله، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. May Allah Azza wa Jal give you barakah, blessing in your life, and make this the beginning of Muslim life, which can be for the sake of Allah Azza wa Jal. May Allah give you a blessing and Barakah in your own life. You can give your gift to your wife now. Congratulations. Congratulations.
I don't know next.
No, it's finished.
Finished?
No, yes.
Ah, finish?
Finished.
Ah, finish?
Now you are wife and husband.
아, mashallah, we are. 와, finally 가족 됐다, family 됐다, family. Finally married. Finish? 예. 관심 없는 것 같은데? 기분이 어떠신가요?
아, 너무
진짜? 이제 드디어 한 달 결혼.
Maasha Allah. Allah subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, hana ka dhigo muslimiin cusub oo dabcan iimaankana Ilaahay subxana wa tacala qalbigooda ku nuuriyey, una rumeeyay Allah subxana wa tacala, qalbigoodana inuu ku sharaxo Allah subxana wa tacala diintiisa. Waad arkaysaan, waa famil soo islaamay dabcan mar dhow. Wiilkan xaqiiqatan qof alla qofkii markaasi yaqaana wuxuu garan karaa ama uu fahmi karaa dareemaha ku jira, waana dareemaha lanaga doonaya anigii adiga, dareemo ummadeed. Ha noqon qof shakhsiyeed. Qof shakhsiyeed waa maxay? Macnaha asaa iska fakara, asaa un is arka, asaga, asaga, asaga. Rag aho ama dumar aho, waa in ay kugu jirtaa ama aad leedahay dareen ummadeed, waana tan ay diinteena kugu yeerayso. Markuu Rasuulullahi sala alla ly slam uu dhahayay: "Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka", in aad qof hanuuniso oo aad sababtaada uu ku hanuuno ayaa waxay kaaga khayr badan tahay hee geela midkiisa cascas, ama waxay kaaga khayr badan tahay intaasoo adduun in hal qof oo sababtaada kusoo islaamo. Halkaa marka aan dhigin hal qof inuu soo islaamo, muslimiinta inaad diinta ugu yeerto, oo maxaan ula jeedaa, aad barto, adiga aad noqoto qof barta, akhlaaqdaada ay noqoto mid ka turjumaysa diintaada. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ay dabeecadiisa ahayd, dhaqankiisa uu ahaa, laga arkaayey inuu ahaa calayhi afdal salaatu watamu tasliim qur-aankoo socda. Caaisha marka la weydiiyey waa tay tiri: "Kaana khuluquhu lqur'aan", calayhi salaatu wasalaam. Dabeecaddiisoo dhan qofka rasuulka arka qur-aanku arkay. Nacam, qofka qur-aanka arka rasuulku arkay. Waxaa lanaga doonaya marka waa maxay? Dareen ummadeed inaan lahaanaa, naxariis u jilicsanaan dadka muslimiinta ah. Lama doonayo ad adeeg. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik." Marka uu ka hadlaayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaad ahaan lahayd mid ad adag, mid khallafsan, u fiirso, fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik, mid sidaa ah, ad adag, khallafsan, la fahmi karin haddaad ahaan lahayd, agtaada way ka dareeri lahaayeen, asxaabta kuma aysan imaateen, cid ku raaci lahayd ma lahan. Laakiin maxaa tahay? Waxaa tahay mid jilicsan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Aayaddan si toos alle wuxuu noogu tusaa waa maxay? Cagsiga tan ma tihid weeyaan, cagsiga arrintaanaad tahay oo walow kunta fadan ghaliida alqalb, yacni ma tihid. Haddaad ahaan laheedaa laga hadlaya, macnaha ma tihid. Adiga waxaa lagaa doonaya waa maxay? Inaad noqoto qof muslim ah, akhlaaqdiisa ay muslim tahay, akhlaaqdiisa akhlaaqdii rasuulka ay tahay, aanan ahayn qof nacayb iyo xasidnimo iyo ay ku aruursan yihiin qalbigiisa, qofkan xasdaaya, qofkaan rabin. Yacni muslimka waa inuu noqdaa maxay? Muslimka kale qof u jilcan. Almuslim akhulmuslim buu leeyahay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Muslimka waa muslimka kale walaalkiisa, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluh, ma khiyaano, garabkiisana kama baxo. Muslimka waa maxay marka? Muslimka waxaa laga doonaya inuu ahaado mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay. Marka walaalkeen Alle subxaanahu wa tacala waxaan u baryaynaa inuu diinta ku sugo, annagana inuu Ilaahay subxana wa tacala diinta nagu sugo. Xaqiiqatan waxaad arkaysaa islaamka waxaa maalinba maalinta ka dambaysa, isbuucba isbuucuu ka dambeeyo, bilba bisha ay ka dambayso, sanadba sanadkuu ka dambeeyo, waa 10, 100, 200, 500, 1000 ay u soo galayaan. Waa maxay? Waa diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay annagana subxaanahu wa tacala hana tuso, hana naga dhigo kuwa diintiisa barta kuna dhaqma. Ujeeddadana waxay tahay inaad aragto caalamkaad arkayso in muslimiinta sida ay xaaladooda ay tahay, laakiin dhinaca kale Alle subxaanahu wa tacaala intaasoo ummad ah, intaasoo qowmiyad ah, luuqado kale oo cajiib ah oo aan la garanayn ku hadlaaya inuu Alle soo gelinayo diintiisa tabaaraka wa tacaala. Arag kuna farax. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.
عمرت الدهر.